Su-aal baan ku weydiinayaa, isaga ra'yigiisu mise waad waxba ku dari lahayd, Maxamed Baashi?
Intaan laga bixin mawduuca, dhowr qodob oo yar baan si degdega u dulmari lahaa.
Haye, soco.
Walaalkay Maxamed Cabdillaahi waxaan odhan lahaa, marka uu soo qaatay Nelson Mandela iyo Mahatma Gandhi, waxay ahaayeen niman laandheerayaala bay ahaayeen oo hankooda iyo hiyigoodu sarreeyo, oo midna Hindiya oo billions qofa buu horseed ka ahaa, midna dad kala midabahoo iscunay buu madax wax ka sanayaa. Runtii waa niman dhigooda ahoo laandheerayaalahoo anigu Somalilandnimada waxaan ku dareemayaa laangaab baan ku dareemayaa. Soomaali iyo midnimadeedana oo aan anigu wax aan goobjoog ka ahaa xilligii ay jirtay, waxaan dareemayaa markaan dib u eego taariikhda inaan laandheere ahaa. Anigu waxaan meel isla dhigayaa maanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Faarax Cumaar, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsame, Cali Sugule, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, haddii Eebaha iidankeeda leeyahay, Xuseen Aw Faarax, iyo intii hanka iyo hirashada lahayd Somaliland. Waxaan u arkaa anigu jees aan isku dayay in badan in wax laga dhigo, laakiin waxaa xaqiiqo ah laangaabnimada darteed ayaanay markay mandaqada ay ku taalla la eego aanay waxba ku noqonayn. Jabuuti baan example usoo qaadanaya oo carrabka lagu dhufanayay. Jabuuti maanta gobol waxay ka tahay diqsi yar oo meel kaga yaala oo halis ku jira mar walba, halis marra Eritrea halis ugu jira, marra Etoobiya halis ugu jira. Ma doonayo anigu Somaliland Jabuuti oo kale noqota. Waxaan doonayaa Somaliland oo Etoobiya u babac dhigta. Sida ay ugu babac dhigi kartaa iyo Kenya sida ay ugu babac dhigi kartaa waa iyadoo midnimo Soomaaliyeed hesha, waa iyadoo labadii gobol ee midnimadu ka burburtay 60kii la helo. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale ee walaalkay Yaasiin Dhagacadde, aad baan uga xumahay in uu qofka iyo aragtidiisa iyo fekerkiisa ku xidho nidaamka dawliga ee markaasi jira ee aan dimuqraadiga ahayn. Wuu og yahay haddaanu walaalkay isyeelyeelayn, maanta Hargeysa qof waxaa lagu xidhayaa qofkii maryo buluuga xidha, waxaa lagu xidhayaa qofka Muqdisho booqda ee safar u tagee kasoo noqda, iyadoo madaxweynaheena iyo madaxdeenu habeen kasta madaxda Soomaaliya telefoonada u gasho oo la hadasha. Shuruucda walaalkay sheegayee baarlamaanka muddo dhaafay, saddexda goor muddo dhaafay, 15-ka sano iyo dhiidhiida meesha fadhiya aan xilkiisii gudanahayn, iyo hay-adda fulinta ee kalitalisnimada ku salaysan, ee xitaa anoo Soomaali weyn u ololeynaya oo midnimo ka shaqaynaya iska daaya kuwii nidaamka gudaha saxaya Somalilanderka ahaayee iyagu aan gooni istaagga doonayn baa shaqayn kari la oo wax qaban kari la oo la xidhxidhaya oo la daba socda oo shaqada laga saaraya. Facebook baad wax ku qortay iyo waxbaad lay garaysay ama comment garaysay dowladda ka horjeeda, dadka lagu xidhxidhaya oo weliba shaqooyinka lagaga saaraya. Marka halkaas uu walaalkay Yaasiin ka hadlayaa waxa weeye maalinta Somaliland laga ogolaado xisbi yuyaniisa oo midnimada Soomaaliyeed u taagan, waxaan ahay qofka ugu horeeya ee tegi doona ee xisbigaa furan doona ee markaa shuruucda xisbigaa ii ogolaatay ee afkaartayda tixgelisay ee ilaalinaysa markaa aan ixtiraami doono oo aan la shaqayn doono. Laakiin system xidhan oo cid u xidhan, cidda qurahe gooni istaagga doonaysa u xidhan, iyo aragtida ballaaran ee midnimo doonka ahi iskuma gelayaan, waanay is ogolaynba, taliskaan ogolaynba. Marka maxay ahayd toy, waxaa muhiima in Somaliland ay ka dhabayso dimuqraadiyadda ay sheeganayso, inay dadka afkaartooda, inay dadka fekerkooda xorta ah u ogolaato.
Waa gartay.
In dastuurkan xidhan ee qaflabaabeynka lagu gooyey 20-ka sano ka hor, muddada ku dhow, laga furo, maxay ahaytoy, muftaaxa oo la ogolaado axsaab siyaasiya oo midnimo Soomaaliyeed aaminsan iyo kuwo ka horjeeda labadaba, oo dadka iyo shicibka ka dhex kalluumaysta u beretama, oo markaa kii dan loo arko la raaco. Anigu fikradaydu waxaan Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland waa sharciyad. Marka systemka Somaliland la eego way jiraan oo dadkaa doortay oo taasi mushkilad ma, lakin waxaanu xaq u leenahay inaanu culays ku saaro halka aanu u aragno in ummadda danteedu ku jirto, oo aanu ku riixino xukuumadda, oo aanu culays weyn ku saaro baarlamaanka iyo xukuumadda iyo guurtida iyo shacabka iyo ururada bulshada, aanu ku riixino oo aanu ku wacyigelino oo culays ku saaro in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland laga qayb galo, in midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, in fursadaha Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba ee waaweyne ay midnimada ku jiraan, in gooni isutaagga lagu khasaaroobay oo uu dib u socod noqday oo aanu maanta wax badan ka goynin bulshada Somaliland dhexdeeda. Waynu ognahay sida bulshada u kala aaminka baxday, waynu ognahay sida kalsoonideedii u luntay, waan ognahay sida dabkii dowladdu u baktiyey. Ma aha dowladdan Muuse Biixi oo qura, hay-adaha dowladeed waxay burbureen oo la kid xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo. Qurunkii taalay madaxtooyada ee Muuse Biixi oo aanu anagu taageeraynay, aanu ugu talagalnay inuu xaaqo oo maydho, ayaa wuxuu ku daray dhooqo iyo uskag iyo xashiish kii hore kasii fara badan oo maanta tuuran madaxtooyadeena, oo qaraabakiil leh, oo musuq maasuq leh, oo hanti lunse, hantidoo la lumiya leh, oo shuruucdii oo laga baydha leh, oo la isku jooji waaya leh, oo tala wadaagnimo la'aan leh. Marka shuruucdu waxay wax noqdaan marka ay shuruucdu ay yihiin qaar ummadda xaqeeda iyo xuquuqdeeda sugaysa, oo markaa si iyana shuruucdaa loo ixtiraamo. Laakiin hadday noqdaan wax lagu awrkacsado, cidi ma ixtiraamayso, waxba lagu fali maayo. Tii Maxamed Siyaad Barre oo kaley noqonaysaa, waa la hugfinaya.
Waa gartay.